Chairman Kaanuuna ah Maxamed Kaahi Xaaji Buulow ku magac dheer. Waxaan u sheegayaa ree Mandheera, ol Mandheera, shirkii shalay lagu qabtay oo gurigii ugaaskii Gabaaweyn. Adduunkan 80 jiraan ahay, 40 sana ka horantana madax u soo ahay. Wax ebedkood aan la arkin yaa meesha laga dhigay. Waxay dhaheen waa nala bixinayaa. Ayaka Koona Tareebaa dooratay, qabiilaa doortay, nin ma dooranin. Ayagaa isbixinhaayee. Markay cabsoodeen oo waxba wadi waayeen, waxay ugu soo noqonayeen odayaasha Koona Tareeb ma jirto. Warkii shalay ay qabteen Xasan Safeyd, Moodi Ukurow iyo Cabdiqani waxba kama jiraan, iyo ugaaskii Gabaaweyn. Waxaan iin sheegayaa, Koona Tareebey, midnimadiina qabsada. Waxaan rabaa Ilaahay haddaas ugu sama lacagtii lagu kala qaybin lahay hadda waa la bilaabay. Murlo waa dhigay, Garro waa dhigay, Dagoodi haddaa loo baahan yahay. Ma wax in qabtaan intaasoo cilmaha iskuul a ka bixi lahaa, intaa loo midkii ah yaa la yeeli lahay. Dhibkaana waa intan, waa inta aniga aan wax u taartay. Waxaad u soo dhigtay Reerow Xasan. Reerow Xasan waa mid. Saciid waxaad doortay Reerow Xasan oo kaamil eh. Qabiilka aad ka dhashay, aniga abtiyaan u ahay, qabiilka aad ka dhashay waa laandheer, ay majority rule waaye. Iyakaa ka badan qabiilaha Reerow Xasan, iyakaa u badan. Ha ahaatee tala iyo arrin yaan ku dhisnay, cid laguma dhisin. Reer Mandheera kulli waa iskugu yeeri. Kolkaan soo gudbin Qalaaliyow lagu dhisay hoolkan, waxaan keenay oo reesis meeshaa lagu dhigay, meeshaa lagu kulli wixii u dumay Mululo, Garre, wixii Mandheera, Barixaan meeshaan iskugu keenay. Hadda qabiil walba oo Koona Tareeb ah hadda waxay dhisanaysaa ogaasyaal. Marka hore waa qabeen, marka hore Sharmoogo waa qaba, Sheekhaal Reer Qutub waa qabtaa, cid Shabeelle waa qabaa. Cidkii u dambaysay annakaan ahayn raadkaayin waa la wala qaaday. Hadda waa laisku toosin hayaa, waa laisku toosin hayaa. Waxaan ii sheegaa, Koona Tareeb lilma jecla. Wax in jecel Ilaahay ma ogii, wax in jecel ma leh. Qabiil in jecel ma leh. Murula in jecleen, Garra in jecleen, Dagooda in jecleen. Waxaad yeelayseen tashta. Shan qabiil ay ahayd Koona Tareeb markii Ingiriiskii aa soo bixinay, ayagoo eber ay tahay. Ilaahay maalin abshir eh ya Qalaaliyow Alla igey. Qalaaliyowna Allah u raxmad, janno Allah geliye. Ninka Macal Cusmaan la yidhaaha oo saaxiibkay ahay, anagoo fillo iyo Carabyo iyo libaxyaa u socdo waaye. Asi armeel wiilaan ka yimaadee weyne eh, arnageey Qalaaliyow webiga. Anigu waxaa naga daya Shabeellaha aniga maya diilan akhrisanay dhow. Horta Qalaaliyow dhaawaan ku tagay aniga. Maxamed ka Xaaji Buule Maxamed magaciida waa la haya, ay very clear. Aniga ay public relationship dowlad waa soo maray, 25 years mayor u ahay Mandera iyo chairman county council mooyaan la shaqaynay. Ay full baba nin wax maanta wax iga sheegan kara koo iyo laba oo siyaasa aan isku gafin waa la arkaa. Qabiilka degan oo Muruule ah one by one saaxiibyaalkay waaye. Dagoodiya waa sida oo kaleeta, Garra waa sida oo kaleeta. Hadda waxaan rabaa Koona Tareeb tashta. Haddaa tasho waaysiin, aniga waa duqoobay, kursi ma raba, waxaan rabaa male, laakiin waxaan rabaa inaan wax ugu taga. Waa helnay dowladda countyga eh, Garra khayr Allaha siiye eh, wax waa noo qabteen. Hadda aniga aan wadan wayn, I no problem. Roo marka hore soo galay oo lasoo geliyey speaker as loogu bilaabay, speaker as loogu bilaabay, waa ku mahadsan yahay. Hadda waxaad loo qoray wasiir, laba PS ah iyo directoryaal adduun badan. Shaqaalaha dadka qoraya labaa Koona Tareeb ah. Ay very serious. Intaasna loola qabtay dhalnimiyo. Waxaan warsanay maxaa loola qaban lahaay? Bal wixii loo dhiman ii sheega. MP-ga Mandheera annakaa isu diidnay. Annaka hadday galaanna maxay qabanayeen? Ninkan oo wasiirka iyo 10 sa aad ku dhow yahay Gabaaweyn jiifko Gabaaweyn Neeboy iyo Shishafey iyo hal jiifa asaga jiifa. I know way. Maxaa yeelay Neeboy waa meel weyn, Shishafey waa meel weyn, hataa halka oo ku dari waay. Kaley speaker intana soo ahay Garboqoley oo duur ahayd anaa jiif ka dhigi. Jiifkii asaga jiifka aan keenay yaa isku dari waay hataa asaga jiifko. War i dhegeysta, Koona Tareeb 20 iyo 40 sana aan xukumay, xukunkayda ma ku khasaarteen mise waa ku faa'iideen? Hadda midaan rabaa waxaa waaye midnimadii Koona Tareeb, midnimadii Koona Tareeb. Shir hadda weyna waa iin dhigaya, anaa xoolo iin qalaya. Waxaan kuu qalaya oo iin dhigaya waxaa waaye midnimadii Koona Tareeb. War ninkoo na xukuma noola soo baxa aan ku tukun.
Bal 5ta sano soo socoto ninkii aan ka dhignayn warkiisa hadhow haddaan ku khasaarna, I no problem, waa siyaasa, I no permanent. Midii labaad iyo dhegeysta marka, Corner Tribe ugaasyaha waa la dhisay, ugaasyaha waa la dhisay. Nin walba ciddii isaga xukuma ugaaska la dhisaa. Midaan iskugu imaanayna waxaa waaye suldaankii Corner Tribe waa la dhisaa. Ninkii aan rabinow, I to move. Ninkii raba imaw, mooligaada baxsa, mooligaada qof aan wato I interest, I no problem. Kii alle kii la keeno oo Corner Tribe eh, aniga canaan siina, laakiin shuqul kuma lihi. Dadka hadda ordaaya oo shir dhidhigaaya, suldaana la dhisaa leh, ugaasaa la dhisaa leh, nimankaas wax ma wadayiin kutimatihiisoo ma aha. Aniga shuqul kuma lihi. Haa, hadda waktigii la badboodaay isku booday ma siyaasadda waa soo socotaa. Ba hadda waxaan rabaa 21kan inaad mid noqotiin, inaad mid noqotiin. Ka baxa ilmaha yaryarka ah oo midna taxi wati, midna aniga iga cali horta chairman iyo first chairman laga dhigi. I very serious. Meesha dhibkaas ka imaaday meesha aniga waa ogaay inay dhib imaaday, laakiin waxaan lahay dowladda Corner Tribe baaba wadata ah, raac. Waa raacay. Maxaa laga dheefa hadda? Waa ka hadda meesha la qalqaalaya. Hadda waxaa la yeela, waxaan rabaa Corner Tribey, aniga iyo Macal Aadan yaa mar waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay midnimadii Corner Tribe, midnimadii halkee dhegeysta, mid koona maqal siinkay. Aniga Macal Aadan waa isku tala, waa isku arrin. Ninkii labaayin aan la rabin, I know way I to move, ha ka baxa Corner Tribe hadduu raba. Laba duqaal oo Corner Tribe soo hogaaminaysay waa inaan waxaan isku gafin. Waxay ahayd Macal Aadan anaa bixi, dhib as ii geystay male. Waxaa dhibkaan u bixin ii sheegi, maba qaranaya aniga. Kolkii aan gafnaha soo dhisanay, Jubilee aan soo galnay, aan shaqadii ay socoto, yaa inta shir la dhigay meesha la dhigay Jubilee waa ka baxnay, calo roob aan kalaa gafnahana ma rabna. I no way. Ninka waaba dhisanee, waa soo galee, ama waxa noo qabta ama waxaas noo qabanin in la barbagaamo la waxee. Midda isku gafnay waa arrinta Garro waaye, soo ma aha? Midda kale, Garre intaas noo taray, Muluna ma tirin, Dagoodina nooma tirin, nooma tirin. Garre hadda waan xishmaynhaya, waa Calrooba, waa ninko. Marka waxaan rabaa Corner Tribey tashta. Aniga Kenya saaxiibayaalkay waaye, madaxweynaha u weyn Uhuru Ruutow, Raila abadkee mucaarad ma gelin. Nin maa mucaarad gelinna male. Corner Tribe ma gelin, anaa ka celinaya. Mulul mucaarad waa soo maray, Garre waa soo maray, Dagoodi waa soo maray. I know way. Annaka marran mucaarad nin allay ninkii soo gala yaan la jirnaa. Marka waxaa Corner Tribey waa hadalka iigu dambeeya waaye, waa ila talinaya, waa ila talinaya. Corner Tribe midnimo ka dhiga, qaylida ka baxa. Ninkii wadow, ninkii rabow qayle, laakiin waxaan iin sheegi, ninkii Corner Tribe maanta waa kala goyna yira, meel cilaad ku dhaca. Ninkii Corner Tribe lacagaan ku gadana u fadhiya, sug, waa ku imaan doontaa. Haddii hal qodob ay maray, hal kool nimaan dooranayna, ninkaas ka ahadaba ha ahaada. Nin hadda aan watana aniga hadda male, laakiin waxaan soo wadaa haddii warkayda in la yeela. Hadda koraa Shacbaan aan dooranay, wax baa noo qaban waaye, waa bixiyey. Waxaan u keenay qaras Corner Tribe cirkaas gaarsiiyey. Waxaa bixin dil Murula bixin uun, soo ma? Hadda ninkii aniga la keena, nin kale ha u qabsanayna, Xaaji Buudhow u qabsada. Haddaa horta aad isku raacdiin, waxaan inka codsanaya matrasfaa yaas xukumi haya hadba dheera waay. I know way, soo ma aha? Sheerkooda waay, aniga danka ma lihi. Labadaas wax tala iyo arrin aan isku leenahay ma jirto. Waxaad ogaanaysiin, Corner Tribe shuqul kuma lihi, Cabdiqani shuqul kuma lihi, Cali Nuurna shuqul kuma lihi. Waxaan iskugu imaadayna ma jirto. Suldaan Corner Tribe eh Cali Sheekh Saciid oo 2 bilood laga joogo maya, sanad ku dhow, oo markaan yidhi waa bixinay, Cali Nuuraan keennay. Cali Nuur waa nin jiife, waa soo kacee, waa soo raacay. Jiifaa suldaanaan rabaa. Suldaan iyo jiif yaa weyn? Jiifaaba ka weyne oo dowladdii annagaba aan la soo baxnee. Marka sanaa jirtaa. Corner Tribe waxaan u sheegi, dadka khaladka wada ha raacina, warkooda ka baxa. Midnimadii Corner Tribe aan iskugu imaadna. Gabaaweyn dhibay qabtaa, inta kale waa raaxa raaxa, waa duba ay noqotay. Gabaaweyn regional waaye, cidda ugu badan waaye cidda. Hadda waxaa leeyahay Gabaaweyn ha u tegina, waa la gadana. Haddii qowl ma leh, intaa lacag laga qaadani, intaa lacag laga qaadani, intaa lacag soo qiimo darra ma aha. Ninkii aad lacag ka qaadatay ha dhaca, ha soo gala, in lala jiraa la rabaa. Horta Gaweyn dhibkaana qabsaday, masaakiin garab aan qabin, walaal aan qabin, nin madaxa aan hor joogin. Haddii oo Lafay la geyni, Mandheera loodaa la geyni, meel walbaa la geyn. I no way, ma jirto. Haddii ciddaan u dan leeyahay inaan aniga wax la qabta, nin kalena waxba kama rabo. Aniga Xaji Buulowe shilinkii ii dambeeyay inaan gaaweyn ku bixiyo yaan go'aankeeda gaaray.